Abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud, oo maanta socdaal safar shaqaa ku yimid magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa kulan lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa xaaladda guud ee ammaanka deegaanada gobolka Awdal waxa uu la qaatay guddiga amniga gobolka iyo xubno ka mida waxgaradka deegaanada gobolka Awdal. Kulankani oo ka qabsoomay xafiiska badhasaafka gobolka Awdal. Markii kulankaasi uu soo idlaaday, waxa warfidiyeenka uga warbixiyey oo ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Maanta waa bishu ay tahay 23 bishii 10aad 2019, ahna maalin Arbaca. Waxaa maanta halka noogu yimi Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo ah baaduulka ciidanka qaranka, taasoo aanu kulamo gaargaara yeelannay. Markii horena ciidanka xaggaa iyo Tuli iyo Goryacawl kula soo shiray, kadibna aniga iyo abaanduulku aanu kula shiray halka odayaal dhaqan oo suldaanku hogaaminayo, Suldaan Saleebaan, oo aanu ka wada hadalnay arrin yar oo nabadgelyada ah oo aanu maanta, insha Allah bismillahi kariim, soo afjarmaya, oo aanu sidaan ku ballannay inuu maanta soo afjarmo. Waxaanu kaga wada hadalnay, ballan baanu ku kala qaadanay berri ilaa saa dambe, ilaa Sabtida, adigu ugu dambeyn Sabtidaa inaan ku soo afjarro arrintaa nabadgelyo ee shalayna halkaa in yari ka dhacday.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud, waxaana uu isdul taagay xaaladda guud ee ammaanka gobolka Awdal. Abaanduulaha ayaa sheegay in lasoo afjaray dhacdo muddooyinkii u dambeeyeyba ka taagnayd bariga magaalada Boorama.
Waxaan u imi arrinta gobolka, nabadgelyada iyo ciidamada, kormeerkaygii ciidamada ee caadiga ahaa iyo arrinta nabadgelyada ayaa kow ka ah baan u imi. Gobolka baryahan baa lagu sheegayey ee shalayna ay dhacdadu ka dhacday foosha xun. Arrintaa iyadaa waxaanu la kulanay dhammaan guddigii nabadgelyada, kulan baan la yeelashay. Waxaan kaloo la kulanay odayaashii dhaqanka oo suldaanku hogaaminayo. Ka hor dhici maayo, wadahadal iyo rajo fiican baanu qabnaa. Nabadgelyana waan jecelahay in lagu soo afjaro. Arrin lasii eegan karana maaha arrintaa iyada meesha taallaa, arrin lasii eegan karo oo sii socon karta ma aha. Kana hor dhici maayo, odayaashiina si weyn baanu u ballannay, ragga meesha joogana waanu wada garanaynaa. Waxaan rajaynayaa khayr, insha Allah.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.